Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana siduu ku aad titleka ku aragtaan, anoo inoo kala qaad qaadi doona. Marka ugu horreeya, intaynaan u gelin mawduucyadaynu ka hadlayno iyo sidaynu ka hadlayno, shalay nin baa nabar xaqdarra igaga dhacay. Nabar xaqdarra dee maahae, nin ii hiilinayo halkanoo eryanaya ilmo Jaamac Muse Jaamac iyo ilmo Boobe iyo kiiraa tanalada madow ordi jiray iyo oo la yidhahdo Maxamed Xuseen ya waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa magaciisi meeye, inankii odayga ahaa waa ina Carabeyteen, waa nin reer Sanaaga. Marka Maxamed maaya waxa weeye, waxa la yidhahdaa magaciisa meeye, inankii halkan aan ku qoray magaciisii, Maxamed Cumar Cali Yuusuf weeye, ina Carabeyta. Ayaan shalay oo ii hiilinaya aniga ayaan ku matelay kuwii dee yeryanayay, isaguna anigu ii hiilinayo lahaa warka xishooda ilmo Boobo. Marka waxaan halkan ka raalli gelinaya ninkaa ina Carabeyta. Waxaan leeyahay raalli noqo, ka raalli noqo, nabar xaqdarrana Ilaahay kaaga dhigo. Ninkaas odaygaahi isagoo aniga ii hiilinaya ayaa kuwii iiga hiilinayay ayaan isagii gala. Taasi waa taa. Midda kale, shalayto shir wada jira salaadiinta Habar Jeclo waxay ku qabteen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaanay yidhaahdeen ninkii gacan ku dhiigle ahaa ee maamulkani soo diray ee meesha lagu yidhahda Darara Weyne dilka ka geystay foosha xun leh in gacanta lagu soo dhigo. Marka gacanta lagu soo dhigo, reerkii uu ka dilay gacanta loo geliyo. Ila wax maamula oo jiraa ma jiraane, wax maamuloo laysula tegayaana ma jiraan, waa beelaynu nahay, saasaynu ku kala baxayna. Waayo iyagaa dilay, iyagaa qoriga u soo dhiibay, iyagaa operationka soo fuliyey, iyagaa kii maxay ahayd Ceeryaan iyagaa dilay. Dowlad baa dishay baa layidhi. Inanka yara barasaabkaa baana dilay, doo amarka bixiyey inankii Basanbuur. Markaa kuwii isku keendirayey ee qoryaha isugu dhiibayey ee mashruuca u dhiibayeen haddana ayaan u wada tegaynaa. Xaaraan caleeg, xaaraan caleeg. Ninkaa gacan ku dhiiglaa marka lasoo qabto waa in reerkii uu u geystay gacanta laga gelaya, saasaa lagu kala bogsoonaya. Waa simple. Waayo wax maamuloo jiraa ma jiraan. 15 casho haray, 15 casho. Markaa salaadiintan waxaan leeyahay iyo salaadiinta Garxajisow, arrinkaas waa inaydaan cidna u daba fadhiisan. Ninkaa gacan ku dhiglaa soo qabta, reerkii wax ka dilay gacanta u geliya. Waa intaa keliya. Wax maamul la yidhaahdaa ma jiro. 15 casho u hadhay ninkaas, 15 casho ayuu hadhay. Koran dhaqle meeshuu dhaqdhaqlaynayo isagay u taallaa. 15 casho, afar laba casho ayaa koranow kaaga hadhay orodku xaarkii. Marka waxaan leeyahay salaadiinta shi karaamo iyo sharaf leh, ballankiina waa oofiseen. Shirkaasi markuu dhammaado inay arrinka gelaysaan, waana gasheen, waana lagu maqan yahay, waana lasoo qabanaya, waana laydin keenaya. Reerkii uu ka maqnaana waxaan leeyahay sidaa isu xakameeya, isu xakamayseen. Gacantaa laydinka saaraya, ama duba ama shiila ama kariya ama ariga u dirta ama geel u dirta ama dhoobi ka dhirta, idinka idin taalla. Gacantaa laydinka soo gelinaya, sida u geli lahaydeen idinka idin taalla. Salaadiinta Habar Jeclana waxaan leeyahay waa ka soo baxdeen waajibkeennii, laakiinse ninkii oo soo qabataan weeye. Taasi waa taa oo waxa weeyaan shirkii shalayto salaadiintu wadajirka ku qabteen, miidiyahana soo mariyeen, waanaanu u fadhinaa annagu haddaanu nahay Badbaado Qaran. Waa sugaynaa, waa sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ka hor dhici mayno. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dulmi baa laga hadlayay iyo waxa koranku wado. Maalintii shirku dhammaaday, nin gurigiisii jooga oo markii horena ahaa iyaga.
Xusbigan qoomaluudeed dee Kulmiye, markii dambena noqday Kaaha, Kaaha Nuura, Kaaha Kulmiye, oo dee Kulmiye iyo Kaahadii ba isdilayay imika. Kaaha iyo Kulmiye yaa imika is haysta oo baaba bay isku yihiin. Waayo Kulmiyu fadha Kaahi, Kaaha Kulmiye fiqishini bay ahayd, soo maydaan ogeyn. Marka ninkaasi waa la afduubo, gurigiisaa loogu dhacay 12-kii habeennimo, yaa laga duldegay, waa la qaatay, cid looma ogola, CID baa lagu xidha. Waxaynu ka hadlaynaa waxani wax isbedelaya iyo wax xoroobaya iyo wax nin noqonaya ama rag noqonaya. Wallaahi baan ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi, aniga hadi idiin maray horaan idinku sheegay, nin hadduu seexdoo soo toosto waa kii uun koran, waa koran, waa nin fulaya. Ii xidha, hebel ii soo qabta, muxuu igu sameeyey, masoo hor fadhiisiya, waxaasunbuu ku shaqaystaa. Nin dawlad iyo maamul iyo wax ku soconaya maaha. Ninka fulaysanna hooya may dhalin. Bal ninkaa gurigiisii loogu dhacay, maxaad Kulmiye uga baxday baa laleeyahy, aad nooga tagta ead Kaaha u qabata ayaa ninkaa lagu qaatay. Ummaddani ummad xora maaha. Anigu goortan ummaddan la yeeshay ee lays yeeshay waan garan lahay. Weli waxaan ku jiraa malaa anaa malaa waynu dhimanayba, malaa weynaan sogeyni, meel aakhiraynu ka hadhadlaynaa baan silay anigu. Waayo wax aan weligeed dhicin oo aan dhici doonin oo aanaan ku seexan oo Siyaad Barre ag marin ayaa wallaahi yo bilahi Hargeysa ka socda iyo dee gobollada kaleba waxaa ka socda. Waxaan Siyaad iyo awowgii iyo ayeydii toona aanay ridin baa ka socota. Sideebaad meel kale u qabata soonnagii kulahayn madax ka tirsiba weeye. Slavery trade kii aad maqli jirteen berigii dee silsiladaha dadka madow lagu keeni jiray, tii baaba ka socota magaalada Hargeysa. Waanu yaabana. Bal markaa waxaan ka socda maxaad maamul ku sheegaysaa? Waa waxa noocaas. Weli ma umaynaan fadhiyin, umanaynaan soo joogin, umanay kumanaan seexan. Habla yar yar, habla yar yar oo 17 ilaa 13 oo isku raasoo 23 yaa Hargeysa laga qaadanaya oo dabeeta meel lagu soo xidhanaya. Hadda waa hablo, maaha rag. Raggu qadaf, xadhig, dil intaba waa geeya. Oo kanba dee waa kan gurigiisa isagoo saddex labadii habeennimo loo dhacay ee la qaatay, waa nin ragga dee. Laakiinse hablo yaryar, waa hablo yaryar ayaa saa loo gala. Waa weligeed may dhicin, manaan sugayn, kumanaan seexan, kumanaan soo toosin. Been wallaahi idiin sheegi maayo. Waxa haddaba maamulaynaysaan waa waxa noocaas ee aad leedihiin mudane, mudane, mudane. Ilaahay baan kuu leey, ma waxaysaa mudane gee? Miyaydaan ahayn dawakh idinku iyo baaba, baaba iyo dawakh miyaydaan ahayn? Bal ninkaa imika maxaa lagu xidhaa? Maxaad nooga tagtay? Yaa ku yidhi naga tag? Soo nagii kulahayn. Waa cajaayib weeye. Markaa niman yahow, sidaasaa loo kala tegey. Sida loo kala tegey waa sidaa, sida loo kala tegayaana waa sidaa. Mar waxaan is idhi, niman yahow, xusbigan Kulmiya ama se xusbiga Qoomalu sidaa u taqaaniinba, waxaa lagu yidhi soo xareeya oo nimankani mashruuc bay nagu qaateen. Haye, naba xareeya oo dee si caqli layn dadka lagu xareeya meen ahayn. Ile wa maamul ma jire, la kala diriye, waxaasaa socdee. Waa la waxa la doonaya in dadka inta laysnacsiiyo, laysku baabi'iyo, qofina qof isagaan salaamayn, sidaa Xamar lagu galo oo lagu xaroodo oo laysla qarqarxo dee. Waayo nimcada ma xijiyaan, nimcada ma xijiyaan. Marka taasina waa taasoo waxa weeye wixii dee meesha ka socday iyo waxa ka socda iyo dee dulmigiiyo sii boqol jir baarmaya dee socdo un, dee iska soco un, soco soco, wax marba waxaan arliga loo fadhiyin ku dhaqaaq, soco. Waa mucjisooyinkaynu aragnay. Taasina waa qodobo. Waa ninkaa lala baxay maalintii shirka laga soo dareeray, habeennimadeedii laga qaatay gurigiisa ee la yidhi sidaad Kulmiyo uga baxda. Taasina waa taa.
Midda kale, waxaan arkayay kii guurtida ahaa iyo niman malaa wareegaalaysanaya Ingiriiska oo dee mar walba in yar bay ka soo qaadanaya. Waxaa laygu yidhi malaa bahalkan maxaa la yidhahdaa, fiisa iyo waxbay koranka uga dalbanayaan. Hadda already waxaa laalay wix inantii naasaa laga qaniinayey, ninkii xiniyaa laga saaray, wax awar oo dhan Ingiriiska oo loo gudbiyey. Saasay u haystaan faylashii. Marka in la xidhaa doonaysa, Heeg loo gudbiyo, inta la qabto in Heeg lagu tuuraa doonaysa. War waxaa beertiisa Cismaan Dacas iska wareegaalaystee, ha isku dayine, waa la qaadaya ninkani. Ninkan waa la qaadaya, ma soo noqonayo hadduu Ingiriis yimaado, ogaada, kamana baxayo. Maxkamada adduunkaa qabsanaya, sharcina male, waxna male, halkaasuu idinku daayay. Taasina waa taasoo kii indha indha iyo dee baadilka ku darsaday waa lagu qosli doonaa. Bal deb dunuub bay gelayaano, waxay moodayaan dadkan ay khiyaamaynayaan iyo Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer iyo Saaxil iyo waxay moodayaan Marooda Jeex iyo Awda, masaakiinta ay marba khiyaamaynayaan, canshuurtooda cunayaan ayay moodayaan. Gaalku wuu kuu qoslayaa, wuxuu doonaya buu kaa qoranayaa, dabeeta wuu kula dhaadhacaya. Taasina waa taasoo waxa weeyaan nimankan wareegaalaysanaya Ingiriiska ee kii xumaaya indha indho dee yaa ku jiro, waayo waxbay ka soo qaataan: "Madaxweyne mudane, waxaasaanu soo helay caynkan, budgetkaasaa loo baahan yahay, annagaa soo waxaynayna." Taasina waa taa. Midda kale, maamulkaa dhanaa sheegaysaan, waxa dhacay warqad ma qori karo, ama hay'ad ha aato ama warqad official ah oo loo dirayo meel ma qori karaan. Inan yar oo malaa looyarnimo baratay mooy North America iyo Yurub waxay ka tagtay ayaa tagtay. Inantii yareyd buuna Biixi u tegey, wuxuu yihi: "Lacag baanu ku siinaynaa, bal warqadahanu naga caawi sida loo qoro." Iyada oo hadda waa arrimihii dabadda, ogow, iyadoo ninkii arrimaha dabadda maalintii dhaweytana kii dee lahaa xogayaanhay uu ku shidayu lahaa warqadahan maanaan qorin, laylama socodsiin, oo dee dagaal lagu wado. Hadda waa nin dhakhtarahoo Canadianahoo dee Ingiriista siday tahay u qora, Ingiriista inay la wareegayaan dee siday tahay buu u qoraa. Marka waxa weeye isagiina waxa laga dhigay waraabataag meeshiina. Inantaa yar baa ka shaqaynaysa oo laleeyahay arrimaha dibadda u diro. Iminka warqada ay kan loo indha indha iyo ay qortay dee loo sii dhiibay ayay meesha la wareegaalaysanayaan oo beena dee been. Gaalkuna uu arkaya inay been tahay dee, advertising markiiba saas u eegaya. Tii kalena halka sawiradiina halkana u yaalay. Waa nabadgelyo, waa caynkan nabadgelyada joogtaa, waa tii nin hurda oo Ilaahay si isaga hurda ayaa loo daadanaya oo la qaadanaya. Nabadgelyada waa tii, bal nabadgelyada laga hadlaya waa tii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, xasuuq baa ka dhacay lagu shish baranayay, ina naasaa laga qaniyo, kornay naasaa ku qaniinay ayaa laysku hayaa. Taasina waa taasoo waxa weeyaan nimankan wareegaalaysanaya Ingiriiska. Midda kale aan idiin sheegaya, 15 cashaa hadhay Nofembar, waa 15 cashaa hadhay. Waana shirkiina waa maqlayseen, reer waliba wuxuu meeshaa dee ka soo jeediyey waa maqlayseen. Ururadii uu tuurta ku sitay oo iminka isqabsan doono ay bilaabantayba dee iminka ninkaa ka bilaabantay, oo aad ogaan doontaan iyagana in fidmadoodu soo socoto. Fidmadoodii wayna haysaa, waayo waxaan game buu ugu talagalay, game ayuu ugu talagalay. Kulmiyana waa kii Sanaag maraya, Ceerigaaba imika maraya ee aad arkaysa halka dee lagu soo dhaway Sincare iyo waad aragtaan xisbigii Qoomaluud, kuwii kalena waa wada, waa game. Marka mucaaradka maxaa u yaalla? Nimankii mucaaradka ahaa maxaa idin yaalla? Ee wuxuna waa diblomaasi, mandatekii waa laydin siiyey, shacabkii wuu idinla hadla. Maxaase idinka idin yaalla? Waxaa idin yaalla 13-ka Nofembar 12-ka duhurnimo in dawlad kumeel gaada a dhistaan, dawlad kumeel gaada oo la yidhaahdo isbaahaysi a ku dhawaaqdaan. Waa simple, waayo shacabkii halkaa joogay iyo beelihii ka soo qayb galay, beel waliba toddobadii qodob way qaateen. Maxaase idin yaal idinka?
13-ka Nofembar waa 2 week baa ka hadhay, 2 week waa berri. 13-ka Nofembar wax la yidhaahdo koran dhakle inaanu ka jirin, laba dowladood halkaa lagu sameeyo Somaliland. Markaa badbaado qaran wixiinuba u timaadaan Somaliland la wada leeyahay aynu dabad samayno, Somaliland la wada leeyahay oo aan digaagadi ka maqnayn laysugu yimaado, waxaa khaldamay la saxo, diinteenna iyo dhaqankeenna la baabi'inayo, waxa baabi'inaya aynu qabanno. Ee Jaamac Muuse Jaamac dee rogmadka Ingiriisku wareegaya, alaabtii buu soo wadaa, alaabtii ayuu soo wadaa. Marka 13-ka Nofembar waa 2 week, dowlad isbaahaysiya inaad ku dhawaaqdaan, waayo ninkani hadduu seexdo oo soo tooso waa koran, wax qasid, qarribid, canaad ku ciyaar, wax iska celin, baabi'in, rogmad, kan kan ku dir, kan xaggan u dir, kan xaggan ka dir, kan xaggan ka dir uu sameeyo mooyaane, nin dowlad intuu idiin soo fadhiisto maamul ka hadli karaa wallahi maaha. Waa hebel ila garan qasiya, hebel u yeedh, hebelow halkan mar hal. Midda kale, qas iyo dagaal waxaan ahayn ma yaqaanin. Waxba yaanan koranka dhakada ka saarin. Raggan meesha la jooga iyo isaguba waa same. Ina Kaahin waa ka kow, Salebaan Yuhuud waa ka laba, waa saddex, waa nimankii ilaa 91 ilaa maanta sidaa inoo wada. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkii shirka Cibraan buu ahaa baa laygu yidhi, ninkii shirkii ka hadlay Burco ee sheegay raggii waktigaa waday ee uu leeyahay Marya Alool iyo Cabdiraxmaan Tuur basaasaanu galo waan iska raali gelinayna, waa raggaa iminkana jooga. Habar Jeclo, Habar Jeclo kale ayaana saarin, waa mujrim Kaahin iyo Salebaan Yuhuud weeye nimanka Somaliland ka fadhihi weyday iyo kor xaggana kale, xagga kalena korondhaqluha ee qaar kaloo madhay dee, ma garanaysaa? Markaa waxba eeg, waxani maaha Awalla, maaha Habar Jeclana, maaha Habaryonisna, maaha Garxajisna, maaha Arabna maaha, waa group, group weeye, waa group, waa groupkii Kulmiye, waa iyagiiba iscunaya, isreebaya, iyagiiba isa sii reebaya, iyagiiba iswada, iyagiiba wax walaaqaya, marba group baa soo kacaya. Laakiinse saddexda masiibo ee inagu dhacay waa koran, mujrim iyo yuhuud. Kuwan kale iyaga usii shaqeeya. Ilaahay baan kugu dhaariyay, waa 100 jir dhaybar u xidhan yahay ama xafaayadiye ay u xidhan tahay. Marka uu inta la yidhi waa balta arrinkan ka tali, guurtii baa tahay gasbayra, oday 100 jirana waa tahay, meeshana Isaaq bay saysta, bal arrinkan ka sheekee. Weliyaa saasa haa abulgaasta la kaala, adna kabriidka soo qaad, laba shan. Ilaahay baa idinku dhaariyey, aayaha laga sugaya waa maxay? Aayaha laga sugaya waa maxay? Ururada waa furan yihin, wax allaale wax lagu doorto ururada iyo sanduuq meel loo dhigo iyo markaasaa basas lagu guraya, markaasaa basas lagu guraya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, wax masiibada aad daawanaysaane meesha ka socota eega. Hargeysa basaskii bari iyo galbeed la odhan jiray ama kuwii magaalada ka shaqayn jiray, dadku basasay raacaan bay waaye. Oromo, baalashlayaal, wax allaale wax la arkay baa lagu guray. Soo kala ho saadkan kugu diray, saad ba male, telefoonna masto kaashiisi o Boormaa laga quba. Ha 3000 iyo qadaadiic waxaa la yidhahdaa kaha nuura, kaha Kulmiya fiqishini. Bal Ilahay idinku dhahay waxa nagu socda eeg. Miyaanay ahayn qas caadiya oo aan isdil ahayn oo rag liisankiisa halkaa iskaga jira lagu ciyaaraya oo le warkaalayo ila tarta? Markaasuu doonaya uu yidhahda adna waan fadhiyaya, adna waa ku baabiinaya, oo awowgaa yuu ahaa waaye, bal noo sheego yuu ahaa. Taani ba isku soo sawiraya. Ma bahashan maxaa la yahaa? Alfareda bastaforna la karinaya tii dhanaanay. Waxaas wax soconaya maaha. 13-ka Nofembar markay gaadho, haddii mucaaradkaas oo maamul ku dhawaaqin weyda, anagu waddanka waa la wareegayna, waddankan waanu la wareegaynaa anagu. Badbaado qaran baana la wareegaysa, ogaada, corner to corner. Inamada yaree ciidamada qaranka sheeganaya ee aan qaran ahayn dee, ee qaara daaniga cunaan, daani Qaarra daribta cunaan ee sidaa laydin kala masocaan la hadlaya. Nin walowba qorigan aabbahaabaa leh, ama ammaanaad kusoo qaadatay, ama waa lagu qaadha, ama waa lagu iibiyey inta ciidanka lagu darayo. Nin walowba gurigiinii waad garanaysaa halku kaa xigo iyo deegaankaad kasoo jeedo, kusoo noqo. Meeshan wax maamul la yidhahdaa ma jiro. 15 cashaa hadhay. 15-ka casho janis baa haysataa inaa kala dareertaan, nin weliba gurigiisa kusoo noqdo. Kala dareera, kala dareera oo degaankaa Dhulbahanta Isaaqows kaga soo baxa. Bal hadda intan digaye yaydaan go'doomin. Dhulbahanta wuu diyaar garoobay, wuu diyaar garoobay, wuu diyaar garoobay. Afarta koone buu ka diyaar garoobay. Qori lagala baxayaa ma jiro, wuu idin qabqabanaya. Ogaada, ilaa rag iyo dumar intay qoryaha qaataan iyo idinkala hadhaya. Janis baa haysataa, iskaga soo baxa. Kuwa reer bariya galbeed joogowna iskaga soo baxa. 15-kaa casho yaanu idinkala guraynaa iminka. Ka soo baxa, ka soo baxa. Runtaan anigu idin sheegaya, dagaal sokeeyaa la maliiqaya, dagaal baa la wadaa, waanu dhacayaa haddaanaan ka hortegin. Balaayadu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. 15-kaa casho ayaan doonaynaa inaan idinkala guro oo kuwa galbeedna bari qabadsiino, kuwa galbeedee dee beri jooga galbeedkoodii ku celino, kuwa reer bariya galbeed joogana berigoodii kusoo celino. Nin waliba guriguu sii yimaado, degaankiisa canshuurta laga qaadaa ku filan. Nin waliba derajadaas seeto, ka dulmi sheeganayo, ka daribta cunayo, ka daaniga cunayo, xaafadiinii Somaliland la wada leeyahay baa la dhisaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu isku dawaqinaa niman yowsa been baynu musaarifsanaa. Somaliland yaa diidan? Imise jermanerigaa idinku soo celiyey? Ballaaney yaa ku diidan? Dee innagaa diidan, Isaaq baa diidan. Somaliland Isaaq baa diidan inay Somaliland noqoto. Dadkii wax kula lahaabaad takoorta oo aad tirahdeen Dhulbahantow waa Hartiyow, awal horeba baada naga qaadi jireen, naga baxa, kuwiina hore nala joogo, kuwiina dambe nala joogaana iska taga. Dalku dhulku ma guuraye, dadkaa tegayaa tirahdeen. Samaroon baa ka hadashay saami qaybsi. Waarya faqash baad ahayd, gabooye shish wanaag baad ahayd. Bal waayahay, Somaliland aad doonaysaa waa tii ila dadkii kula lahaabaad saa u takoraysaa, kala qaybinaysaa oo midba wax ku sheegaysaa. Yaa wax kula le markaa Somaliland laguu sheegaya? Ma waxay noqotay Kaaha iyo Gaboose iyo oo doonaya inay xadaan oo gurtaan oo baabi'iyaan oo bale imika eege laba nimankii Dhulbahanta markiiba, waayo muraadkii ay lahaa aynu ka lahayn buu qaban waay. Samaroon iyo Dhulbahanta labadii darafyada markiiba la isku dhuftay. Bal ka warrama. Waayo waxaad diidaysaan in ummadii wax idinla yeelato, waayo waa kala ilaalinaysaan Harti iyo Samaroon isu tegay. Markaa Somaliland yaa diidan? Innagaa diidan. Soomaaliya yaa diidan? Innagaa diidan. Yaa isdiidan? Innaga isdiidan. Maxaynu beenta ummadda ugu sheegaynaa? Maxaynu isu dawaqinaynaa? Maxaynu inanta yar intaynu North America, Yurub uga yeedhno odhanayna waraqaa noo qor? Ma waraqada inaga soconaya beena? Ma soconayso dee, ma soconayso warqada been. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Yaynaan been nafta u sheegin. Somaliland inagaa gubayna, inagaana gubnay, inagaana isaysana. Ummadna wax uma ogolin, inaguna wax isuma ogolin. Cid wax loo ogol yahay ma jirto. Waa gruubka xaaraanta ee qaaxo oo mar kaadh la soo baxaya ee salama, mar shaarka xaggan u gashanaya, mar xagga kale u gashanaya, marba wax inoo soo xidhanaya oo da been iyo propagando na waxaa laga miisaa gaas iyo gabriidka magaalada Hargeysa oo laga qaybiya. Diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii iyo waxaantii intiiba waa la baabiyey, intiiba waa la baabiyey. Markaasaa waxaa laga hadlayaa been mid walba inta in yar lagu shubto ayaa la odhanaya waxaa ii dhe hebelow gaarmay maqashaa? Haa, cumaamadii waa heen hee laga bilileqeeye. Haa, madaxtooyada dabadeed bakhaarka kuwa ku jireen 14 soo saaro, 14 hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u geliyo, shir jarayd qabta dheh. Bal ka warrama. Taasina waa taa. Midda kale, saddexdii uu yeedhay Abi Ciro iyo way yeeleen Faysal kolankii wuu diido, waan xanuunsanayaayo Malaa niyo stroke bay ku soo socda buuri. Propaganda beentiisii dee. Waayo wuxuu sameeyey buu ogyahay iyo wax lagala hadlayo ogyahay. Waa nin xaqiiqada ka dhuumanaya. Ma xaqiiqadaa laga galgalan karaya? Waa koortaale. Ma garanaysa? Markaa ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal, xaqdarrada haddaan laga kicin iyo dulmiga socda, Ilaahay baan ku dhaartay sidaasay waxayn samisa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, maalintii uu Coldoon uu ku hubsaday godka Jaamac mise Jaamac uu ku hubsaday iyo wixiisii la soo baxay uu qarinayo dhan, cid ka hadlaysa ma jirto, cid juuq leh ma jirto. Waaba la soo dhaweynaya. Iminkana wuxuu ku wareegayaa Ingiriiska, London buu ku wareegalisanaya oo buuggii Hadraawi iyo Hadraawi magaciisii buu baabiinaya. Habar Jeclana waa joogtaa, ninkaa magaciisa la baabinayo, ila magacu waa dib in Habar Jeclu ahaa. Ma jirto wax ka hadlaya. Jaac mise Jaac baa ku shaqaysanaya buuggiisa. Ilma Hurra Walanwal baa jooga, reer Warsame Siciid baa jooga, cid ka hadlaysaa ma jirto. Qoomaluud baan ugu shaqaysanaya annaga magacayga. Bal dhibaatadan haysta eeg. Maalintuu Coldoon godka ku hubsaday yaa wax allaale wuxuu qarinaya, hadday Masiixi ahayd iyo hadday qoomaluud ahayd, yuu sii saddex jibaare oo xaruntii ugu weynayd Berbera ka furo. Marka waxa weeyaan, nimanyow, diin iyo dhaqan iyo dadnimo intiiba waa la baabiyey. Waxaa lagu shaqeeyaa fraction. Oday weyn weyn oo leh reer baan caaqil u ah yaa lagu soo shubanaya. Labada ugu jiibsan waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Iyagu waaba jeebka gacanta geli, wuxuun keen weeyi, wuxuun funuun afka ii barmari. Hadda waa caaqil, reer dhan buu oday u yahay. Marka la waa reerkii ka warrana, wallahi baanu ri ka sheegi karan iyo wax reerka haysta iyo kiis lagu leeyahay iyo wax ka xidhan iyo wax askari ugu jira iyo wax reerkii uu saami u leeyahay. Wallahi ka toobil 17 jeer buu maalintii xidhan fulaa dhaarta. Ka annaga meesha noo fadhiya, inkastaanu ka qaadnay dee toddoba caaqil oo kale aanu kala samaynay ayaa. Marka aad iyo aad, marka arrimuhu waxa weeye halkaasay marayaan. Waxaa la doonayaa, waar aaladdii baan u tegayaa insha Allah bismillaahi kariim. Markaan aaladda u tago, markaan aaladda u tago ayaanu ya soo qabso, aniga soo qabtay. Marka waxa weeye sidaasay ku soconaysaa. Markaa ilmaadeerayaalow, haddaan laga dagaalamin oo loo dagaalamin haadhe oo aan xaqa laysu taagin, ya dee wax soconaya maaha. Xaqa in laysu taago oo laysu taago xaqa oo dulmiga laga dagaalamo weeyaan. Ya aniga kusoo qabtay, wadigaa taagana, soo qabso dee, soo qabsaad, soo qabso abti, waad ku jirtaay. Haa, waa ku kaa connection hadda, adiga connection waa tahay hadal. Marka maxaad leedahay? Maxaa ciyaarta ku wada waad wada, maxaad u cararaysaa dee? Soo qabso, waanu ku soo qabanay, waa dib aad u cararaysaa inaade cararin, cararin abti. Anigaa ku soo qabtee aski Mustafa John oo kaase wad hadal dee. Marka haddii aan laysu taagin xaqa oo aan xaqa laga hadlin oo dulmi la raaco, baaba iyo rogmad ba inoo dambeeya, ogaada. Ya dawaada kale garaysta inaade maxaan ku sameeya anigu? Seefuhu ku jiidhe, ya seefuhu Ku jiidhe, seefuhu ku jiidhe. Markaa ciyaarta joojiya. Markaa waxaan idiin sheegayaa 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar, nin kastaba been naftiisa u sheego, 13-ka Nofembar waxaa lagu dhawaaqayaa dowlad la isbaahaysi la yidhaahdo oo Somaliland ka kooban. Waxaana laysugu imanayaa wax la wada leeyahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, in badan baan idinla hadlay. Haddii kale ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay gacantaa laisula tegaya haddaan la kala gaadhin. Waa diyaar dadkani. Dadkani intaanay kala dhaqaaqin oo laysdiiran oo lays cunin baan idinka hor waan kala hortaagana. Markaa waxaan idinka hortaagana korandhaqal iyo mujrim iyo yuhuud, waxaasaan idinka hortaagana oo aanu marba kaartaday wadaan. Markaasaa qaar iyagu u shaqaynayaan kuwa beelihii waynu ogna, oo qaar la kiraysanaya, qaar istijo loo soo dhiibaya, qaarba wax lagu soo samaynaya, ma garanaysaa? Marka ya markaa waxaan idin leeyahay ha loo diyaar garoobo dowladda isbaahaysiga. Mucaaradkanna waxaan leeyahay shaadhkaagaa lagugu haystaa, shaadhkaaga yaa lagugu haystaa. Idinku dee siyaasi maaha, sharci ma jebinaysaanoo waanu idin aragnaa. Waxaad sugaysaan mandatekiisa, mandatekiisa, laakiinse inaad kasii sheekaysaan labadaa wiig ka hor oo aad isu timaadaan aad tirahdaan dowlad ku meel gaada oo hadalkii Cabdiraxmaan Ciro, ninka diyaarka ah Cabdiraxmaan Ciro ee halkaa taagan, hadalkiisii uu yidhi inaad la timaadaan meesha. Waayo waxna siyaasaddaa leh, dee waxna waxaa leh beelaha. Beeluhu waxay lahaayeen way sheegeen, tiinii baa hadhay, ma garanaysa? Tiinii baa hadhay. 13-ka Nofembar wixii meel idin yaalla inaad shacabka la wadaagtaan labadaa wiig ka hor, labadaa wiig ka hor inaad la wadaagtaan dowladdaa ku dhawaaqdeen magaceeda waxa la yidhaahdo. Midda kale aan idiin sheegaya, 18 May waa ka guur wey. 18 May been bay ahayd, waynu ka guuray. Waayo ninkii ku dhawaaqayba kabaha lagala baxay, ninkii ku dhawaaqay kabaha yaa lagala baxay. 18 May dambe 26-kii Juun baynu ku cayuuqayna, aynu ka daba tegayna ee la xaday. 26-kii Juun ee la xaday yaa laga daba tegaya. Taasaa waqooyi wada leeya, lagu walaaloobaya, Laascaano, Taleex, meel walba looga dabaaldegaya. Laakiinse maalintii la muuseeyey ee ninkii ku dhawaaqayna kabaa lagala baxay yaan kula hor taagnaanaya oo qaarna qashinka xaadhaya, dee inaadan wax laan la odhanaya maaha. Ya wasac muraadoo ciyay oo kale iyo sac Gabiley ayay nagu noqonaysaa taas. Sac Gabiley oo Gabiile kiciyey iyo sac muraadoo Burco kiciyey un bay nagu noqonayaan waxani. Marka waxaynu yeelayno aqbalayno maaha. 26-ka Juun isaaqoo maxaa kugu salliday? Miyaadan baastar dhalay ahayn maalintii balagtu carartay, ninkii Taleex diyaaradaha ku weeraray? 26-ka Juun baa lagu cayuuqaya, laga daba tegaya. Maalin la ilaawaya maaha. Bal waxaad noogu sheekaynaysaan wax la wada leeyahay baan inagu raadinayna, wax la kala leeyahay ma rabno. Haddiise kale ay ka dhammaan weydo taa oo la is ixtiraami waayo oo waxba la wadan yeelan waayo, reer waliba island uu leeyahay baanu samaynayna, aan reerina reer xuduuddiisa ku gudbin. Xuduud baanu idin kala samaynayna, xuduud yaanu idin kala samaynayna. Ogaada war 18 Maygan xaggaa ka tima ninkii sameeyeyba soo ninkii kabaha iyo ninkas kala baxay ee gaariga kala digay waydi sidee ma waxaasi hartiduna uu xaarka iyo qashinka iska maydho. Waa maalintii gudaafadda haye. Marka wax la wada leeyahay waa in la sameeya, wax la wada leeyahay waa in la sameeya. Oo Gabooye xaqiisan aad cunaysaan ee aad baabi'iseen ee aad leedihin midgaan midgaan midgaan. Wuxuu ka sheekeeyey inanka yare Barkhad Batuun Wuxuu yidhi mid ay isgaranayaan de ha barkada ii waranoo jaamacaddii halkaas baan soo yidhi waa nin de imika 6 bilood bay ahayd, waa qalin jebinaya. Ya waan qalin jebinaya. Ha, haddaad qalin jebiso, kuwani markay raamaystaan yaa laga xiiraya. Ilaahay baan ku dhaariyey, wax bini aadmi lagu yidhahda meeta waa nin weyn oo mas-uula ayaa leh yaa timaa naga xiiraya markaad wax barato. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dulmiga ka socda iyo cuqubada ka socota iyo hagardaamada laysku wado iyo baabiinta laysku hayo aan cidina laga hadlay. Inan yar oo reer Samatara iyo hotel Guuleed kala soo hadlay markuu afayeenka Kulmiye ah oo Wadani ahaa, waarya kaaga yara midaanka ballan waxaan kuugu qaaday waa caynkan. Dacwooyinkiisiibuu gudbiyey, sawiradiisii baa la geeyey, ma jirto. Ya wax soo qabtay ma jirto. Dhibaatadaasina haysata, dhibaatada ina haysataa waa taa. Waxaasaa haddaba aanu leenahay iska daayi. Waa lagu rogmadaa, waa lagu ciqaabmaa, waa lagu baaba'aa. War dulmiga iska daaya oo dulmiga iska qabta oo dulmiga ka dagaalama. Bal mid lagu soo shubtay ayaa ku imanaya, wuxuu sitaa nin kale fikri. Hadda maaha isagu male, nin baa leh, nin baa yidhi saa ii dheh, saa ii dheh, wix isagoo la ordaya ayuu ku imanaya. Iska warrama, waa nabad, haye, aad arrin sharaan wada, waa sidan iyo sidan, ka warrama. Wariyaa, bal waxaad weydiisaa nin kasta oo siyaasiya, waa degaankeeni maxaad ka damcday? Ma jirto. In yaroo fraction ku siinaya masoqonaya, iska daa, iska daa, badaha aniga ka baxo mashaqaale iyo dee waa hebel baan kuula hadli doonaa insha Allah, iyo geedkan gubi doono oo dee dhirta bixi doonta ya daaqi doontaa. Wallahi bay ka too billahi watallah, nin dan la wada leeyahay ama dan guud ama dan degaan u socda wallahi kuma jiro. Waa kuwa ku jira, laakiinse ma majoritigu siyaasiyiinta meesha maraya nin ku jiraa ma jiro. Waa gurasho, boob, qas, waxa oo dee ay ku caanamale. Waxaynu arkayna kii mujrimka ahin oo nin waardiyaa xayeysiinaya. Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye? Nin waardiye ahaa gacanta saasuu odhan jiray. Waa dee u maqlaysin dee advertisingka kiiradii Jabaanka aynu isla garanayno dee ayaa sidanoo sidanoo sidan jaamacad baan u diray, iga bixi ma wasiiro, waan ka bixiyeyo, imikana waa agaasima waaxeed wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan idiin daliiliyey gaarigii Madheera lagu galay aan idinku soo celiy, aan mujrimo kugu soo celiy. Ile been baa dadka u sheegaysaa. Halkan aan runtii la fadhinay, aalad baan fadhinay. Ninkii gaarigii Madheere lagu gelayey lahaa ee yidhi ha igu soo celino guba markaad operationka u filisaan oo xanuunsanaya isku raas yihiin baa loo geeyey. Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii uu kasoo horwareeg, uu kasoo horwareegay iska daa. Markii uu dhakhtarkii ka baxay, ninkii oo sakaraada xanuunsanaya nooli baa loo waayay. Haddaba ninkii hantadiisii yidhi gube ay dabadeed waa loo tegey, nooli iska daayey, wuu ka dhuundhuuntay, wuu baxsaday. Dad kale usoo nooligii usoo ururiye, waa lasoo dira. Inantii ka sharxanayd gobolka Togdheereed ogeyd, Kubra Xaaji Xasan, waa ninkii reer Daahir oo dhan baabiiyey, intuu gogaradda iyo dirac dulaca qabtay kala gooyey. Markaasaa inan baa Ingiriiska ay u tagtay haddana, ma garanaysaa? Markay u tagtay ayay tiri, adeerow qaadhaan, inan ba loo yar baan qabsanaya, waa qaadhaan dee, inan goomoon baan ahay oo ku imi waanu cay juuqna umar xagga dambe ka baxay. Ilaahay baan idinku dhaariye, beenta uu la soo fadhiisanayo amase beenta uu mediaha la soo gelayay waardiyan jaamacad geliyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, meanu beenawaas Ilaahay ka go'o munaafiq ahayn. Bellidhiig meeshu ka soo jeedo gaari bilays male. Waa idinkii aan idiin soo sawirnay, halkaa idiin soo dhignay oo dhagxaan daawayaashu u yaallay aad aragteen, orod baa lagu eryadaa. Inaad biixina dhaaman qasriyo beero ayuu kala jiitay. Miyaanu ahayn dhoobi saaqida oo baaba ah rogmada? Miyaanu ahayn? Kuwa dhalayna waa wada luusano, meelahaasay wareegaya. Ina Biixina kuwiisa waa kornaylo oo CID-yada iyo bay haystaan ciidamada leexsan.
Markaa inankiisuna inankiisu u shaqeeya, isna koran buu u shaqeeya. Way yeesheen Ilaahay ka soko. Qaar baa yidhahda wuu filan yahay, war falka ha caayina, saasuu weligiiba ahaa. Meeday Habar Jeclo? Doolaal iyabuu daba socdaa iyo Faarxifisku wuxuu doonayaa inuu dhaafiyo neefta, inuu dhaafiyo yuu ku socdaa, kusoo toosaa gacantii sideedaad. Inta ninuu dilay, inta ninuu ka tallaabsaday, inta ninuu shirqool ku dilay, inta ninuu gardaameeyey, inta ninuu hurgufay, ciidaa ka badan. Misalkan soo waraadiya caynkan iyo caynkan. Mee Daahir? Daahir Faarax mee? Ninkii Daahir Faarax lo odhan jiray mee? Xasan Daahir mee? Yaa Berbere ku baabiyey? Oo isagaa Berbere ku baabiyey. Xasan Daahir ninka baabi'iyey Berbere ina gubeed ka dhiga waa isaga. Nimanka abtiyaashii gacanta u geliyey waa isaga, waa koran, waa mujrimka in wey. Annaga Habar Walla waxba naguma samayn. Habar Walla dhul nagama haysato. Waxa dhulka naga haysta waxaa la jooga oo dhan oo wax eeg. Ninka la yidhaahdo iminka qaar baa Habar Jeclaa daba yaacaya. Ninka lagu yidhaahdo ninka Fiqishini Habar Jeclaa daba yaacaysa. Hadduu nin yahay Cali Barra, agoontii adeerkii in adeer rumi dhalay Jenaraal Cismaan Dacas ina Bixi baa haysta beertiisii oo xoola ku haysta oo yaanyada uga baxda oo cambe uga baxa oo riiga ku xidhay. Ka taasuu ka hadli lahaa hadduu ilma xalaal yahay. Ilma xalaal hadduu yahay taasuu ka hadli lahaa. Ma jirto. Marka yaa naga haysta? Ma waxa haysata Kaaha mise Koran baa haysta? Dee Koran Kaaha haysta. Waayo markaad u shaqaynayso ninkii hantida idinka haystay ee gurigiina baabiinayay, dee adigaa haysta. Markaa hawluhu halkaasay marayaan. Ina Kaahinna waxaan leeyahay, ina Kaahinna waxaan leeyahay, wax badan, wax badan baad ina Kaahino dad isku dishay, wax badan yaa degaamo weerartay. Guutadii 112aad ee aad ka qaaday nimankii la odhan jiray Qayaad iyo Baharar Same ee aad isugu dhiibtay yaa weli qoyan. Baharar Same iyo Qayaad, guutadii 112aad iyo dhiiggii qubtay, Ilaahay aduu ku haysta, Ilaahayna kaama reebo. Ogow, dad aad isku dilaysaa ma jirto. Habar Jeclana halkan waxaan ka faraya ninkaas Salebaan Yuhuud la yidhaahdo iyo ninkaa la yidhahda mujrimkaahi waa raggiina geliyey. Hadday tahay 91, hadday tahay 95, waa nimankii halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Halkii qorigu aan meel uga soo jeesanno. Nimankaasi waxay ku shaqeeyaan waa dhiig, waa 100 jiroo dhaybar ba u xidhan. Wuxuu ka talinayaa hadimo isagoo expire oo meesha fadhiya oo aynu ogeyn. Waa ninkii guriga Xaaji Afbuur gaadhiyada lacagtaa ka keenay ee waxa uu ina imika Kaahi ku shaqaysanayso ku shaqaysanayeen ogeyn. Ya isku qabo deeqay, isku qabo, dhidhibso, dhidhibsaan ku deeqay. Ya dhidhibso, bele kaa goysoo jiirkaa barqay, bele kaa goysoo shiirkaa barqay, oo sida baabacageel alla kaa qurbaji, sida baabacageel alla kaa qurbaji. Dhidhibso si habluu aamusi jiray maaha. Marka waxaan leeyahay mujrim iyo yuhuud aan dhinac uga baydhno. Waa fidmo, waa lagu shaqaysanayaa, waa la wataa. Inanka yare kale ee bari loo dhiibay ee ina Faarax Bootaan way wadataa isaga. Anigu waan warqaddii waan saxeexa, Dhulbahante wuu saxeexa, wuu idin daayey kaas sida ugu dhaqsaa badan lagu idin daayey. Faysal Cabdi Bootaan wuu idin daayey, maca alsalaama, bye bye. Wuu diiday inuu kusoo noqdo Shashacadde, wuu diiday. Ila eegno raada waxa ku taalo Faaraxow inaadan raagayn, yaanu raadii ka helo daawo adigu. Marka taasina waa taasoo waxaan leeyahay dhinaca looga baydho yuhuud iyo mujrim.
Waa dagaal baa la gelaya. Habar Jecloy, yaan laydin gelin, yaan laydin gelin, yaan laydin gelin, yaan laydin gelin. Bele kaa goys oo jiir kaa burqay. Marka waxaan leeyahay waa in la iska ilaaliya Habar Jeclay fidmada lagugu soo wado. Ka ilbaxay ama hiyo baraan ka erayaari Garxajis lagu duulo oo gardarro loogu tagayo Dhulbaante. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baan ka nahay anagu. Beri wax badan baa deriskeelena lagu soo feeyey, wax badan baa nalagu soo feeyey. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, beri baanu ka nahay. Ninkii galana wallaahi gashi male oo godob male oo wallaahi Dhulbahanta kaadishanay Habar Jeclo ee uniform sita, wallaahi waa aakhirana male, iftiinna male. Ogaada, saasay inoo ballana, sidaasay inoo ballana, sidaasay inoo ballana. Markaa saaka waxay soo geliyeen nimanyo islaamka ah oo aan u soo galay inaan salaadiintaa wada jirkaa ee ka hadlay dilkii foosha xumaa ee laga ka dhacay meesha lagu yidhaahdo Darara Weyne ee ay geysteen maamulkani ee iyagu isku soo direen ninka lagu yidhaahdo ina Gaafaadhi, inanka yaree bara saabka, kii gabadhiisa biciide ee caaqilka sheeganaya, gabadhiisoo qaawan ee carruurta u dhashay. Bal dadka waxa caalamka lagu sheegaya, bal ilmaadirayaalo, waxa karaamadii iyo sharaftii in reerku baaba'ayo caaqil bay ku sheegayeen. Gabadhii carruurta u lahayd ayuu soo dhigay Facebook sanad iyo dheeraad, 2 sannadood dhow dhow ka hor. Dadkii baa yaabay, dadkii reer koonfureedkii baa wasustay: waraa ninkan muxuu ahaa, ma xishoonaaye? Reer koonfureedka dhibayda ka soo jeeday marka leeyahay ninkan gabadha isagaa qabay, way iska matajiyeen, cumada la soo dhiibay. Waxa kale oo jira guddoomiyaha madbacadda mid ay dhahdaano aabihii isagoo kabaa ku jirta, gacmaha ku sita, meel allaale meeluu raq iyo ruux wallahi lama hayo. Waalida hereditiga, hooyadiina way waalanta, isna waa waalaya, kinin buu qatay, Ingiriisku ka tegi. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo. Xabad kiniina ma subaxdiiba wuxuu liqaa xabad kiniinoo taa leeg ayuu liqaa. Waa tii waalida sida maskaxda u degto. Waana guddoomiyaha madbacadda qaranka waariya meel Ilaahay rafacaya beenahay. Markaa waxaasaad soo diray oo ninka qoriga u soo dhiibay oo yidhi sidaa yeel si laysku dhaco la yidhi labadaasaa fudfududoo isdhalayo aan meel la kala qabanayn, meelana uma kala socona. Laakiin se dee markiiba boqorkiibaa hadlay, boqorkiibaa kala dejiyey, cuqaashay Habaryoonisba markiiba hadashay, way hadleen, waxay yidhahdeen waa kuwa salaadiintii Habar Jeclo wada jirayna hadleen, ninkiina gacanta lagu soo dhigayo. Waa simbol. Haddaan sidaa loo wada shaqayn oo sidaa laysaga ilaalin oo i xaggana ka eegin oo aadan xaggan ka eegin oo xaggan aadan indha ka samaysan, nimankani waxa ay yaqaaniinba waa isku dir, dil, dabamarto, gacan saddexaad, mid sideedaad. Bal Ilaahay baan kuu dhaliyay, ninka Dhulbahantee Ciise dilaya kabra ama ninka Ciise ee Dhulbahanta dilaya, kaartooyinkaasay yaqaanin ku shaqaystaan, kaartooyinkaas ayay ku shaqaystaan. Marka haddii aynaan ka digtoonaan oo 13-ka Nofembar aynaan dhinac uga bixin oo aanaan intaa ciidamada kala saarin, aan leenahay imka soo kala baxa, nin kasta adda eega $100 baa aad naruuro ka dhiganaysaan. Ila eega waxa idinku dhaca, waxa idinku dhaca. Markaa ila eega, qori baa layga furtayo, reer hebel buu hayo, meel buu ku afduuman yahay isaga iyo uniformkiisiyo waa la haystaa. Yaanan maqli anigu. Alla maxaan idiin digay? Allahayow maxaan ka digay? 13-ka Nofembar dowlad isbaahaysiyo la wada leeyahay oo kumeel gaara la dhisaya, sharci baa la qoranayaa la wada leeyahay, annagaa idin leh oo Badbaado Qaran baa waddanka la wareegaysa. Bal koronow, bal inaad alaabtaadii ay ku furanto iyo in kalenu eegi doonaa insha Allah bidmillahi karim. Wax allaale waxaad hayso soo daa, wax allaale waxaad hayso samee. Annaga isnaybarada iyadu waa diyaar. Ogaade mujrimkaahin haddaanu nahay Habar Jeclo waanu dilaynaa. Ciddii dishaana gashi iyo godob male. Dowlad Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Baadil buu dad kula shaqaynaya, annagana maaha.
Siduu reer Daahir u galaan, siduu degaankiisa u galay baan idin sheegay. Ma aha annaga. Afarta bahawal ee faalfaaliya ee istijada ka waraabiyana waxaan leeyahay, yaan madfac idinku soo dhicin ama xabad hoobiya meesha la fadhidaan. Ogaada, yaan fargeeta laydinku ururin. Igawalaan ma jirin meel geeniga aani jirin. 900 oo nin oo Habar Jeclaa uu dilay maalin dhowan daliilaya, buuggii midooba furaya. Wallaahi kuway dhaleen baa kuwuu dhalay dilaya. Ogaada, aniga waa haddii laga bayri waayo, ninkaa dhinac looga bayri waayo, waxaan sheegayaa kuwuu aabbayaashoo dilay inay kuwiisa dilaan. Ila isagu waa imika tuun baa ku jirta, waa dhere kuwan loo dabadeed in la laayaan idin tusaya. Anigu ballan baa idinku qaata. Saleban Yuhuud wax laga dilaaba male. Reera yalowga ee meelaha xaraartay yalow ya reer yalowga la naag Ingiriisaa dhashay yalow waa inan yalow may isaga un baa la yara ciijinaya, dabeetoo ka baxaysa ile bantii baaba ka socotee. Markaa waxaan idin leeyahay, ha loo diyaar garoow dowladda ku-meelgaadhka ee isbahaysiga ee Somaliland ka kooban. Intaasaan idin leeyahay. Intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay inaan u mahad celiyo salaadiinta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad 1000 jeer ayaanu idin mahad celinaynaa shirka aa qabateen iyo arrinkii aa bilowdeen sidii aynu ku ballansanayn. Arrinkiina wuu socdaa. Ninkaana ha la soo qabto, ninkaa ay wataan ee la doonaya reerkii bixiina in fidme la geliyo, ha la soo qabto, fidme la geliyo, ha la soo qabto, gacantana ha loo geliyo reerkii. Simple. Wax maamuloo loo wada tegaya iyo ciidamo jira ma jira. Ma ninkii isku diray ehelka kii dhigay weergootay baynu kaga dhignaa? Maya, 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 maya. Ehelka kii dhigay weergootay ya. Marka waxaan leeyahay, ha loo diyaar garoobo dowladda. Mucaaradkana waxaan leeyahay, shaarkaagii baa lagugu haystaaye oo lagu leeyahay soo bixiye, dee bixi inaade ama dee ninkan iska celi, ninkan iska celi. Faysal Cali Waraabena waxaan la yaabay shaarkiisii oo lagu haysto. Xasan Sheikh baa wuxuu yidhi, Ilaahay baa idinku dhaariyey, dad jahadii ka luntay miyaan ahayn? Jahadii daday ka luntay miyaanay ahayn? Haddaba waxa lagu haystaa shaarkiisii. Markaasuu leeyahay Xasan Sheikh Washington wuxuu ka yimi, waan xanaaq. Shaarkii koran baa eryanaya, awr koran bababaca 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 ya koran dhaqlaa eryanaya, isuu ku cararaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh maxaa kaa yaalla? Sidagana waa ka go'a. Dastuur baan leeyahay, dimuqraadiyad baana kumee toban koran ku dhaqlaynaya meeshii ee dadka 12-ka habeenimo kala baxaya guryaha. Taasaa doonaysa ina Cali Waraabo inaad ka hadasho. Ma aha maynar yar inaad la wareegaalaysato ummad kale, aad godob isu sii geyso gurigaagiyo bulaacada wixii aanu dhisano bulaacada oo ninkana aad adigu indhoor garaysaa tidhi yes waana laga hela, adoo naftaada dilaya, adigoo adigu isgowracaya, waa laga hela, waan haniyey. Markii dambena maxaa ka muxuu ku yidhi? Hooyaday waxay cagad balkaa igaga dhuftay. Iyomaynu raacnaa waayi, ma garanaysaa? Markaa sheekooyinku saasay soconayaan. 2 wiig baa hadhay. Korano geeridaadii Cabdiraxmaan Tuur kabaha aad kala baxday, nigiska adiga lagala baxaya, nigiska beerta Cismaan Dacas lagaaga hadhi maayo. Dad baale, agoon baale, kuwii baan qoryo loo iibinaya. Balse ogaada uuraysatee waxay umuli doonta buuri. Bal kuwaaga yarar waxbaad ku dhagxaan baad ku xidhay ilma Cismaan, ilma Jenaraal Cismaan Dacasna ogu waxay soo wadaan aneegnaaya. Bal ummad xaqeed inaad haysato oo aad koran dhaqlayso iyo in lagugu dhaqleeyo, wallahi labadaas mid un bay noqonaya. Oo ballis Samatar aad adoo ordaya gasho sidaadii aad haddana calanka marnabaad gubto. Ila tii dowladdii tuurbata 1993 wadigii gubay, ninkii ugu horreeyay calanka Somaliland gubay oo koran soma ogdid. Waxaas oo buugga madow iskaga qoran baanu haynaa, buugga madow iskaga qoran baanu haynaa. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, Habar Jecloy, waynu sognaa innagu ninkan ina Kaahin doolaal buu daba socdaa.
Habara walla inooma iman, Garxajsiro inooma iman. Ninkan Doolaal daba socdaa wayna Kaahin baha wale aan idinla hadle, kuwa faalfaaliya aan idinla hadlo. Ninkaa Berre Cabdille faraha lagala baxo ee dhiiggiisa iyo dhacaankiisa meesha usoo furay, usoo shubay, ee ina Kaahin ku wareegaalaysanayo, ee aynu aragno haddii ka bayri weydaan, degaanna waynu wada naallaa. Barre Cabdillena waanu soo raacayna annagu. Simple stag bahawalay, simple stag. Ilaahay gardarrada wuu nacay, adiyaddana wuu neceb yahay. Dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ninkii usoo shubay markuu ka cararay ee Dulcad iyo Xarshin iyo Jigjiga iyo Diri Dhabe uu wareegaalisanayay, ee isaga koowaad looga hadhay, ee ku soo galay qoriga iska tiiriyey, ayaa maanta lagu wareegaya. Inta yareedu sheegay, haddii aad ka baydi weydaan oo korankow aad mujrimow ka baydi weydo Doolaal, wixii meeshaa ka dhaca layma sheegin aniga odhan. Rag buu dhalay, kuwaaga yarare baqalaha la dilayaa, adigaa lagu dilayaa, kuwa faaliyaa wallahi la dilaya iyo awowgiinba. Adiyada reerkayagaa la soo doono, waa lagugu shaqaysanayaa. Dameer baa tahay ay rartaan oo ile waardiyahoodii baa waxaan ka dhigay waardiya tu muxuu ahaa tu agaasime waaxeed. Waxaanu aqbalayno oo yeelayno wallahi maaha. Ha ku ciyaarin janarkaa kaas iyo sambuur baa kaxaystay oo de gurigiisa iyo reerkiisiiba Ilaahay barakeeye. Kaa xilkiisa waana laga qaaday, reerkiisii baa dayac tiray, kaasaad ku wareegaalaysanaysaa noo haray. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, dabadeedkaagaanu ku wareegin, saanu barra rakuubinaynaa, barra wax kale ka dhigaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaa walaalayaa saakay soo gelisay, aad baa u mahadsantihiin. Ninkiina waxaan leeyahay odayga ahaa ee shalay ina casoowey, aad iyo aad baan ku salaamayaa, raalli ka ahow. Waad aragtaa dee ilmo waa kuwan ku jira, way ku jiraan, iminkay ku jiraanba. Ilmo Jaamac Muse Jaamac, ilmo Jaamac Muse Jaamac iyo ilmo Boode iyo kayare kamaradaha iska qariyee mara tanalada madow orda naasatayubale gaalku qabaydi, magacyay soo qaadanaya, waxbay soo qaadanaya. Jaamac Muuse Jaamac marka taada guruub ba ku jiro, markiiba soo kaxaya kaa tanalada madow orda kum magac buu leeyahy, Deeqa, Deeqa Luule, hadda magac gabdheed, magac rageed, marba waxba la soo baxaya, marba wax yar buu soo gelayaa meesha siday kuu rabsheen. Marka haddaanu nahay Habar Jeclo, ninkaa la yidhaahdo ina Kaahin haddii uu imikaba Doolaal faraa kala bixi waayo, imikaba waxay ogaateen isaga iyo dirkiisa iyo gurigiisa iyo garacdiisa bayna culanayn. Wallaahi inaan waxba la isula hadhay. Barre Cabdillana waa garanaysaa. Ya Solomadow sidii maaha maaraa siniinaya, Solomadow sidii maaha maaraa siniinaye, yaanu sumcu kula tegin. Solomadow sidii maaha oo maaraa siniinaya, war hooy mujrimu, yaanu sumcu kula tegin. Waan idiin sheegaya, tuuggaa daalinkaa ee dulligaa ee lagu shaqaysanayo ee lagu soo shaqaystay ee dagaaladayna geliyey ayaa maanta Doolaal ku socda. Wallee iyo bille iyo talle, wallee iyo bille iyo talle, dhacaankaagi baa mujrimkaa inuu yahay Doolaal. Had maalintaad soo doonato Habarawal may xidhin, Jabiye Farafidiyaa xidhay. Runtaan idiin sheegaya, nin reer Raaga ah oo Jabiye Farafidi la leeyaa oo gabadhiisii oo Muuse Caraa dilay oo inama cadcad oo haysta, aabihiina 1988 dilay yaa xidhay. Nin Habara weli markhaati kuma furin. Xaraam caley. Maxaynu Habar Jeclay beenta ugu Habara weli ugu wareegaynaa? War maxaa taargetku nooga lumaya annaga? Nagama luma dee. Habara waxay nagu samaysay waanu aragnaa, oo reer ahaan ay noogu samaysay waanu aragnaa, oo Ciise Muuse nagu sameeyo degaankaygii gubay waanu ognahay, raggaygii tale ku dilay waanu ognahay, waanu daba soconnaa waxay nagu sameeyeen. Laakiinse waxaanay nagu samayn oo kale no, wax kale aanay nagu samayn ma saarayno. Oo ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Dubadegoole waa kii soo qoray inta yidhi nin baa dhiili la galay ninkan muxuu ahaa Kaaha ayaa maalintii Berbere iyo Gabiilay lagaga saxeexa Sideeddan inuu soo daayo dheecaankii haddaba nin faqshinaya, dheecaankiina iyo dhiiggiina baa saa loo kala iibsanaya. Raggaygii talada lagu dilay maxaase kala yaabaya? Walaalkii oo caaqila Casir, walaalkii waa kii ka taageerayeen ina bixiyeen meesha lagaa Ceergaabo, waayo yuu shaqaynaya Kaaha Nuura. Markaa Habar Jeclo yaynaan Muuse ku gafinin, maadaraya Muuse yaynaan ku gafin. Raggan Salebaan Yuhuud leh eele mujrimkaahi ee Cali Hambale, inankii yaraa hooyadii riyaha raaci jirtay, ee Sac Muraad leh, ee laynoo isticmaalayo, ee ina Gaafaadhi leh, ee inanka yara bara saabkaa leh, ee laynoo isticmaalaya, aan iska qabano. Maxaa Habar Awal indhaa inagaga riday? Maxay Habar ma Habar Walbay ku timi mise Sac Muraad baa ciyey? War ma Sac Muraad baa ciyey mise Habar Walbaa ciday? Maxaa beenta loo sheegaya? Sac Muraad baa ciyey. War ma ina Gaafaadhi baa ninka qoriga u soo dhiibo yidhi dil, mise inaadeer Habar Walbaa timi? Maxaa loogu gardaroonaya inanka yara bara saabka? Ma inanka yara bara saabkaabaa Ceeryaan aan amarka bixin oo yidhi dil, mise Habar Walbaa dishay? War maxaa indhaha la isaga tuuraya, loo gabanaya? Waay, maxaa Habar Awal looga gafaya? Ma dembi aan leeyahay baan Habar Awal dhakada ka saara? Maya, maya. Habar Awal, Habar Awal waxba waxay samaysay way samaysay, waa lagu hayaa, waa lagala xisaabtamaya. Laakiinse waxaanay samayn iyo waxaan koran samayn yaan lagu gelinin. Amniga yaa haysta? Wasaaraddan amniga yaa haysta? Dee mujrim. Yaa waaranta gooyey? Dee mujrim. Yuu u gooyey? Dee Doolaal. Waay Bare Cabdillo, waad ugu cararaysaa ina Bixi iyo Baasto. Miyaadan indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba lahayn oo aadan handicap ahayn? Miyaadan caqliga aadan lahayn? Amnigan yaa haysta? Miyaanay maalin dhaweyto istili gaadhin mujrimka ahayn iyo ninka layaa dabagale oo dabagale baaskooladiiba saa u qabsan oo aanu dhakada ka saarin dembigii dhacay dadkii la laayey? Hay'ada intay yimaadeen ee la yidhi dabagale shanankii ciidamada bilayska soo adiga maaha, aniga wasiirkayga amnigay siiyey buu order amar aan ka qaat. Wixii uu dembi sameeyuu doonaya dabagale saaro, dabagalena uu iska qabto. War adaa amarkii siiyey buu dee wasiira. Markaa yaa soo gooyey warrantiga? Oo su-aal jawaab leh. Ma beertii Cismaan Dacas baa goysay mise mujrim baa gooyey? Beerta Cismaan Dacas may goyntii, mujrim Kaahin baa gooyey. Ogaade, 13-ka Nofembarna ayuu dagaalku inoo bilaabmaya, insha Allah bismillahi kariim. Intaa ka horeysana ciidamada waa anigaa idinla hadlay. Haddaa ka soo bixi weydana aad go'doontaan, annagu hadhowta ma akrinayno. Waa lagu digtaa buu yidhi ruux hadduu ku darhan jiray ee baldayay wadaadkii wakaasii dabashay baanu qaadi doonaa. Waa annaga idinla hadlayna. Imikaba may gaadhin, imikaba may gaadhin oo lama sheegin ha odhina iyo igu soo celi. Wixii hadhow meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda maahay. Ogaada, weli time baa haysataa, ka baxa. 2 weeks baa haysataa, iskaga baxa, iskaga baxa. Nin waliba gurigiinni kaalay. Aanay ahayn wixii meeshaa ka dhaca. Imikaba waan ka dardaarmay eega ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka aho, inaan ka digay eega wixii meeshaa ka dhaca. Aniga shaqadayda maahay. Ogaada, sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullah.